Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada halkan iga daawanaysa. Sheeko iyadoo googo-an aan TikTokta soo dhigay beri hore ayaa dad iga codsadeen inaan ku soo celiyo iyadoo xidhiidhsan oo aada u xiiso badan. Nin baa yidhi, 3 jeer baan isku ciilkaambiyaa, maxaad u guursan weydi? 3 jeer, saddex ayaan isku ciilkaambiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, marka koowaad nimaanu isleekayn oo aanu ilmaadeernahay oo isku da'nahay oo guri ku wada dhalannay ayaanu isqabannaa. Maalinta dambe afkaa naga duulo oo laba dhebi baanu isdhaafsannaa. Nin weliba amle intaa leego daab cadabu iska jaraayo, ninka kale is yidhahda halkaa ku dhufo. Waa nala kala dhuftaayo, rag baa nagu hagoogto oo geedkaa nalagu xidhaayo, waa nala kala xidhaa. Haddii halkaa arrin taagan yahay ayaa waxaa soo gala laba uu dhalayoo adhi soo waraabiyey oo midna qori dhinac laaba sito, midna ayaa soo gala. Kii qoriga sitay mooye kii kalaan isagoo xidhan amley gebigiisaba xadhigga saa ugu gooya. Sidaa maxaa lagu xidhay aabbahay? Kii kalena qorigu kala dhuftaayo. Markaasaa laba geel ka soo shirayoo iyaguna halkaa magaalada kasoo dhex kacaan dixdoo waar odayga ayaa xidhay oo aabbahay saf baa halkaa afartaasi markii halkaa u boodaa qaar malcaamadda ka soo baxa ay gebigoodaba dadka dhagaxa u taabtaanoo shiidka saa ugu soo kiciyaanoo odayga miidhane sidaa lehee gabanaya. Dabadeedna markaasaa aniga laygu yidhahdaa, ammaan ma bixinaysa? Misaan dhahda, haayo, waa bixinaya ammaanoo wallaahi inaanan dib ugu noqona. Markaasaa lahay, ree hebel ammaan waanu kalaanahay isagee, bal hadhow haynoo ahaato. Ninkiiba reer buu igu noqdaa. Wuxuu ihi markaasaan isciilkaambiyaa is idhaahda ninkii aan bal ninkaata nin walba waad u haysatay, ninkaa raggii ragga aanad adna dhalin isna uu dhalayba adiga ku dilay. Taas waa qodobka. Qodobka labaad wuxuu yidhi, afyaqaan baan ahay ay bela ka hooyaalaysayo, reerka yaga iyo reer kalaa isqabto, waa laysu garaabi waayaayo, garcadaa waa loo baxaayo, hegarbiga iyo ama xaquqalinkaa la kala qaataa ama agabaraha oo halkaasaa loo waxa weeye waa naloo. Wuxuu yidhi, 83 iyo maluug baan ka hadlaayo, markhaatigan sida daruurta usoo kiciyaa, sida daruurta. Kaama waxbaad u sheeganaysa kaa iga dooni lugjiid nacfijiid naasjiid iguma furo, saasaan wax u kala aansaynayaa buu. Haddii ay halkaa marayso oo ay taagan tahay ayaa geedkii laga soo dareeraayo. Markaasaa laha, waa ragga yaa carraabinayo oo xaggaynu u carrownaa gala. Wuxuu yidhi, mid gebigiisuba aanad shaah madow siisanayn oo ilka carro qabo oo halkan fadhiyo oo maantaba fijaan xun meelaha ku cabayay iyo koob shaahaho meelahana marka casarka geedka laga soo dareerar yahda, maanta maxaa arrinkii la yidhi? Dhiroomahanaan hurday oo aan jiifay oo aan meel isla maraya ayay haanaa carraabinay. Habeenkiibuu guriga geeyaa. Markaasaa ragga laba kuma fille, markaasuu laba u qalaayo. Markaasaa subaxii marka lasoo shira oday midhano, war shaah bigaysa, shaah bigaysa noo keen, shaaha bigaysa. Arag waxaa loo dhan baruur oo xalayaa la carrawdeen, xaggaa qabateen? Waar gurigan hebel baanuyo. Markaasaa wallaahi bilaahi tallaahi ninkaa hebel waa deeqsi, waar dee rag rag waar waan rage. Wuxuu yidhi, labadaa laxaad baa gebigoodiiba iga warroonaada ninkayga shalayba banaadiiqda sidaa u ridayay, afka saa wax uga riday Allah. Markaasaan is idhahda, waryaahe, haddaad reer leedahay ragga adaa carraabin lahaa, af iyo gacan baadaa isku darsan lahaa shalayta. Wuxuu waa isciilkaan bixa. Marka saddexaad wuxuu yidhi, hala yar baan meel kula go'doomaa, kuwaa baasee guryahale iyo waxaana waa isku dhacnaa. Habeenka dambaa wuxuu yidhi, iyadoo abaar lagu jiray, geelu iga gamashiyey sawaxay oo aanu waxba dhiiqay, ayaa wuxuu yidhi roob gudgude gudgude ayaa wuxuu yidhi igu habsada sidaa. Wuxuu yidhi, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu yidhi, hilaaca iyo onkodko geed xun baan hoosta madaxa sidaa u geliyaayo.
Isku nabaayo garhkiiyo gafuurkaan isu keena, macawis xun iyo go' xunoo casaaday oo lidi qabaan sidaa isugu sidii wax guntan oo kale baan u jiifsadaayo. Dhoobadu igu nabaa dhoobadoo marka dhibicu i dhaafabu bahal daada soo kiciyo, gebigiisuba labeen cas buu saa igu reeba. Waa mahiigaan. Subaxii baan halaa xunxun is idhaahdaa godolo midiba waa istaagi weydaa, bawdyuhu saa isula dhacaya, abaar buu kasoo doogo. Wadiiqadii magaaladan raacaa intaan haliina meel kusii daayo isaa magaaladii irsiqu doonayo waxaad cunto oo anigoo meel dhugdhug lehoo qadaadkaasina ceel buu noqdayoo xabaal bilaash baa ka qodan gebigiisa dhog dhog dhug dhugo. Ninaanu ilmaadeernahay oo gebigiisuba go'shaalaho iyo garan fiina iyo macawis xidhayo idabarqinayo cidiyaa ka gurayo sidaa isku yidhi go'shaalaba meeligaa waryaa war miyaanu hebel hay, war soo beer, soo beer, saa soo beer ama hebel ba waa khayr ay war nabadgel waarina mar wax guriga buu igeeyaayo. Kii uu Hadraawi sheegay haddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabka iyo cayayaanka laga gurin, marwo dumar garka u xidhan ileen guri dugsoonmay, gebigiisuba ciidda taalla ay beerantayo ay qalalan tahay, gebigiisuba qalalan tahay oo intaa dhulka u jirta ciiddu aan daadba soo gelinti ayuu igeeyay. Xalow dhan halkaa jiif Allah halkaasaan soo fadhiista. Markaasuu yidhahdaa waxa u keentaan aaba la kaalaya la kaalaya quraacdo. Wuxuu yidhi islaantu gambar bay ku fadhidaa, laba dhagoodo dahabana way sidaataa halkaa ka laalaado, waa geed sharaf leho uu saanyadayo hablo inan timatidcanoo indhadheeralayna daawahay ku fadhidayo. Quraacda ka baxaysa waxaad moodaa hudheelkii balaaseo sidaasaa loo sii daynayaayo. Inamada yaryare tuurqaslaha ahee midhane kuwa ilkahaas ka dhaceen iyo ka foolashaasi qasmee ee hameeshan geela saa u waabinayay arladaas ka haysta. Islaantuna gambar bay ku fadhidaayo marba dhooshaysaa uga eegaysaa ninkaa baasee dagaagulano. Waa quraacda u kana quraacda laysoo dhigayo. Falaastuna badhan bay leedahay tiishaho, bakeerigaasaa loo hoos dhigaya, badhankaasaa loo qabanaya bahal jibishaho in yaroo sixinana dusha lagaga daadiyo sonkornale baa laysoo dhigaa buuri madiimad ku jirto khaamaheedii wada falaastiina. Markaasaan falaastii furi kari waaya oo kuwan badhanka iyo tiishkale ku warwareegayo foororiyayo arkada ka damsiyayo, tiishka yar buu saa u qabtaayo, markaasuu shaaha iga shubaayo, wixii baan ku miyir beelaayo ilaa markaasuu yidhahdaa mici xaggii ceelkeed ku socotaayo halkeeruu baxaayo. Markaasuu yidhahdaa waayo Cabdiqani iyo Maxamuud baan sheegaya geeli xaasi awrka ku jira halkaasuu ka baxa arrid galaa rimaydaa la joogiyo hashii qormo ee dhashay koorta weyne boodaantaana hasha ka furiye neefka iyo la dhicine hasha koorta ka fur ugela waar gela awrka baarqab waryaa kayda ka ilaali, waar awrka kaydana ka ilaali, awraana ka ilaali. Adhigina waxa u dirtaan Samiire iyo Faadumo, labadaa hablood u kala dira. Suma maqashaa baraarka ah ee sumalku ku jiran halkaa kusii daay, halkaa ha joogin. Waxbuu sidaa u kala foofiye sidaa. Markaas islaantu ka daba eeyaahe eeyaahe bal saabuun noo keen, saabuun habluha ku maydheen maryaha meelahan, biyaha meelahan ku jira maryaha ku maydheen, saabuun noo keen. In yar markaanu guriga ka dhaqaaqno ayuu gu yidhaha wareedhe xalayta adaa dibadda joogay, halkee baad istiri onkodka halkii ugu aadka ugu dhacaya halkay ah? Wuxuu yidhi markaasaan cadho adaa dibadda joogaydaasaa cadhaa iiga baxda. Waraad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan.